Ka mid a waxyaabaha qofka xaqa weydaariya cujbiga, macnaha qofku inuu naftiisa u bogo, inuu isla fagadh yidhaahdo, inuu cidba wax u reebi waayo, inay naftiisu la noqoto markaa waxa weeyaan mid cajab gelisa. Rabbi markuu waajib xukumo, markuu wax faro, rasuulkiisu waajib iyo markaa xukun faro, inuu isaguna aniguna waxay igu muuqata, aniga waxay la tahay, aniga fikraddaydu waxay tahay. Oo haddii fikradda qofku ka soo horjeedo xaqa, fikraddaydu waxay tahay buu odhanaya. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala faro mu'minka waa inuu fartoomaa. Dee diintu waa amar iyo nahyi weeye, amar iyo nahyi weeye. Wixii laga nahiyey qofku inuu ka tago, wixii la farayna inuu la yimaado. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag garabkaagaa laga eegaayo, gadaashaada lagama eego. Dadka waa xaqiraya, hoos buu u eegayaa, ishuu ku godayaa, xaqana waa iskala weyn yahay. Laakiin qofka mu'minka ahi xaqa iskalama weyna. Marka xaqa loo sheego waa u hoggaansamayaa. Ilaahay baa sidaa yidhi marka uu idhaahdo subxaanahu wa tacaala lagu idhaahdo, marka lagu idhahdo Nebi Maxamed saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka la idhahdo diinta islaamku sidaasay tidhi. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsanno. Dardaarankeena koobaadi waa kaa. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay waxyaabaha qofka hanuunka iyo xaqa inuu raaco ka hor joogsaday u diida, asawaarif can alxaq, waxyaabaha qofka inuu xaqa raaco oo xaqa uu hoggaansamo oo xaqa markaa uu dabagalo, waxyaabaha qofka u diida qodobo ka midaynu insha Allahu tacaala aynu ku soo qaadan doonaa. Walaalayaal, waxaynu u nool lahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo abuuray inaynu taxqiijinno addoonnimada Ilaahay inoo abuuray. Waata Ilaahay koonka u jirsiiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala rususha u soo diray, kutubtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, xaqa iyo baadilkana Rabbi subxaanahu wa tacaala u kala saafay. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon aynuu noqonno oo jidka raalli ahaanshihiisa aynu marro. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran ba Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Cibaadadeedaan u abuurtay baa Alla subxaana wa tacaala waa cibaado innaga adduun iyo aakhirayna anfacaysa. Walaalayaal, waxyaabaha inuu qofku xaqa raaco oo xaqa iyo hanuunka u hoggaansamo ka hor joogsada waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa jahliga, inuu yahay qof jaahila oon diinta waxba ka fahamsanayn, oo muxuu xaq yahay iyo muxuu baadil yahay iyo dariiqa hanuunku waa kee iyo dariiqa hallowgu waa kee, labadaas inaanay u kala baxsanayn waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka markaa waxa weeye xaqa ka hor joogsada. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Akarka dadka isku daro garan maayaan xaqaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Inay gartaan iska daaye, waaba u dhabar jeedinayaanba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa yeele qofku shayga uu garto ayuu ilaaliyaa, uu ilaashadaa. Inuu qofku shayga ilaashado oo markaa waxa weeyaan uu dhowro oo uu ka faa'iidaysto waxa kow ka ah ama qodobada ugu horreeya kow ka ah, dee waa inuu qofku shayga garanayo. Haddaanu garanaynin, muxuu ka faa'iidaystaa, muxuu raacaa? Akarka dadku xaqa garan maayaan ba Alla yihi subxaana wa tacaala, bal waa u dhabar jeedinayaan. Waxaa ka mid ah asbaabta inuu qofku xaqa weydaarto sababta ugu ah cabsida. Wuu cabsanayaa. Muxuu ka cabsanayaa? Adduunyadiisuu cabsanayaa. Adduunyuu haystaa, mansab buu haystaa, magac buu haystaa, kuwaasuu u baqaya. Deedna wuxuu leeyahay kuwana lagaa qaadi doonaa haddaad xaqa raacdo. Hadda wuxuunbaa ugu siyaadi lahaa. Shaydaankaa cabsi gelinaya. Innamaa dalikum shaydaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Dadka ehelkiisa ah ayuu cabsi gelinayaabaa Alla yihi subxaana wa tacaala shaydaanku. Isaga ha ka cabsaninee, aniga cabsida baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Addoonku wuxuu u cabsanayo ee magaca, ee maal ah, ee mansiba, dee Ilahay baa u gacan geliyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, inuu qofku xaqa weydaarto jacaylka adduunyo. Adduunyo jacaylkeed ayaa xaqa weydaarinaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'annuu biha wahum can aayaatina gaafiluun. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan rajaynayn oo markaa waxa weye la kulankayaga aan markaa rumaysnayn, aan rajaynaynin, ku raali noqday nolosha adduunyo, nolosha adduunyay ku raali noqdeen baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Waraduu bilxayaati addunya wadma'annuu biha, iyada ku xasilay ee ku nafisay, kuwaasi weeyaan kuwa markaa Ilaahay subxaana wa tacala uu Qur-aanka kaga warramay inay yihiin kuwa markaa waxa xaqa u dhabar jeedinaya ee ambadka ah. Adduunyo jacaylkeed, indhala'aan buu adduunyo iska jeclaaday. Adduunyo jacaylkeed hadday xaqa ina weydaariso, dee kodad iyo karkaarkaynu weydaaranaynaa. Nin la odhan jiray Alacshaa oo gabayaa ahaa, gabyaabuuhaa, weliba gaal buu ahaa, weliba Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida kutuba siir ay qoraan, gabayo ammaan u tiriyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu doonay inuu islaamo. Magaalada Makuu joogaa, dabadeedna wuxuu doonay inuu islaamo, xaggaa iyo Madiine u kaco. Markaasay ogaadeen kuwii gaalnimada iyo kufriga iyo markaa xumaanta ay saaxiibka ku ahaayeen ayaa markiiba ogaaday. Kutubta qaar waxay qoraan in xoolo loo diyaariyey. Markii la ogaad, xaggeed qabanaysaa? Madiinaan tegayaa buu ihi, anugu Muxamed baanu tegayaa buu leeyahay, isagoo ula jeeda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waan islaamayaa buu idhi. Markaasaa waxaa lagu idhi: waar u kaadi, haddaad islaamto ood Muxamed u tagto calayhi salaatu wasalaam, ilan iyagu Muxamedunbay lahaayeene rasuul Ilahi umay rumaysnayn gaaladu ye, Muxamedun rasuulullah sala allahu calayh wasalam, zino ma ogolo Islaamku baa lagu yidhi. Waxba aanugama baahnay buu yidhi zino. Khamrigana waa idinku markii haddana mar labaadkii haddana u fakareen, khamrigana waa idinku isku fiicnaaye, khamrina afka saari mays baa la yidhi. Markaasay jartii la heleen. Kutubta qaar waxaa ku qoran in la siiyey 100 geela oo la yidhi: bal sanadkan unu kaadi horta, sanadkaas unu kaadiyo, waxa weeye wixii ka dambeeya ayaad islaamnimada qaadan doontaa. Dabadeedna markaasay jartii la heleen, xoolaa la siiyey. Haddaan xoolo la siinina, kuwii madaxweynta ahaa ee kufriga iyo gaalnimada ay ku saaxiibka ahaayeen ayaa markaa u koodhay oo dabeedna u tashaday oo baadilkii tusiiyey. Wuxuu idhi: sanadkan waan iska joogayaayo, khamrigaan ka dhergayaa, khamrigaan la daabanaya, ka sahay qaadanaya, sanadka ka dambeeyana waan islaamaya.
Sanadkii uu lahaa khamrigan markaa waxa weeyaan ka dhargayaa, sanadka laftiisii buu geeriyooday. Kutubta qaarkood waxaa ku xusan in isagoo sakhraansan oo hashii awrkiisii fuushan, in xoolihiina aanu calfan 100kii geelee la siiyey, dabeedna intuu ka duulay isagoo heedadda uyo ceerceera inuu luqunta ka jabay. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha wahum can aayaatina ghaafiluun. Nolosha adduunyo lagu raali noqdaa waa waxyaabaha qofka markaa u diida inuu xaqa iyo hanuunka raaco. Waxaa ka mid ah altaqliid alacmaa, ku dayashada indhaha lah. Qofku cid buu iska dabagelaya, ma garanayo war qofkanaad dabagelaysa xagguu u socda, xagguu kuu wadaa, ma isweydiisay horta? Innaa wajadnaa aabaa'ana wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Aabbayaashii baanu ka soo gaadhnay iyagoo dariiqa haya, annaguna iyagii baanu ku dayanaynaa. Dee qofka muslimkaa waxaa la faray inuu xaqay hanuunka raaco, cidda hallowsan inuu ka baydho. Aabbahay baan raacayaa iyo adeerkay baan raacayaa iyo ardaagaygaan raacayaa waa waxaa lagu ambada weeye. Qur-aanka iyo sunnadana arrintaa in badan baa lagaga warrama. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka xaqa weydaariya cujbiga, macnaha qofku inuu naftiisa u bogo, inuu isla fagadh yidhaahdo, inuu cidba wax u reebi waayo, inay naftiisu la noqoto markaa waxa weeyaan mid cajab gelisa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay muhlikaadka iyo waxyaabaha qofka markaa halaaga ee tubta toosan uu ku weydaarto, halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Muxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam? Saddex muhlikaadkay ka mid yihiin. Oo maxaa ka mid ah? Fashuxun mutaac, bakhayltinimo loo hoggaansamo, iyo qofkoo hawadiisa raaca, iyo qofka oo naftiisu markaa ay cajab geliso. Yacnii cujbi baa ku dhacay, naftiisa cajab gelisay, isagunbaa isla fagadh yidhi, cid kaleba wax ma weydiinayo. Waa laga aqoon badan yahay, waa laga waayo aragsan yahay, waa laga aragti dheer yahay, waa lagaa markaa waxa weeye waa lagaa sitaa, isma laha, naftiisa cajab gelisay. Waa waxyaabaha qofka markaa waxa weeyaan kodada iyo karkaarka weydaariya. Farixuu bimaa cindahum min alcilm, wixii agtooda yaallay oo aqoon ahaa ayuunbaaba markaa waxa weeyaan uunbaabay la fagadh yidhaahdeenba. Zamankanaynu joogno dadka qaar waxay idhaahdaan marka hanuunka loo xaqa loo sheego, marka aayaadka loo soo qaato, marka axaadiidta nebiga loo sheego calayhi salaatu wasalaam, caqliga yaree ku jira uu celinaya. Markaase wuxuu leeyay dakaagayga iyo maskaxdayda iyo IQ-gayga taasi waa mari weydeba. Caqli kasta iyo maskax kasta oo xaqa u hoggaansami waayaa waa caqli buka, waa maskax bugta, biyaha ka buuxa, u baahan in laga faruuro oo markaa wax weeye laga dalooliyo. Waayo fidrada iyo abuurka Ilaahay ku abuuray insaanka waa mid markaa wax weeyaan xaqa aqbalaya weeye. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha qofka markaa waxa weeyaan xaqa weydaariya waxaa la yidhahdaa markaa waxa weeye quluwiga, inuu qofku wax ku talax tago, ku talax tagga markaa waxa weeye ashyaada qaar lagu talax tago, waana ka digtay diinteennu quluwiga waxaa la yidhaha. Marka walaalayaal, waxay nagu hareeraysan oo qofka markaa ku xoonsan caqabaad qofka dariiqa markaa hanuunka ka hor joogsanaya oo tubta toosan inuu cagta la helo uu laasimo oo toosnaado, waxyaabaha qofka u diidayaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Kuwaasaa ka mid ah. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxyaabaha qofka u diida hanuunka waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weynaanta, inuu qofku isla fagadha, inuu kibro. Kibirkana waxaa la idhaha, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alkibru batru lxaq wa qamdu nnaas. Waa qofku inuu xaqa iskala weynaado, inuu xaqa ka santaago, dadkana markaa inuu xaqiro. Dadka Soomaalidu waxaa tidhahdaa rag garabkaagaa laga egaayo, gadaashaada lagama eego. Dadka waa xaqiraya, hoos buu u eegayaa, ishuu ku godayaa, xaqana waa iskala weyn yahay. Laakiin qofka mu'minka ahi xaqa iskalama weynaa. Marka xaqa loo sheego waa u hoggaansamayaa. Ilaahay baa sidaa yidhi marka uu idhaahdo subxaanahu wa tacaala lagu idhaahdo, marka lagu idhahdo Nebi Maxamed saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka la idhahdo diinta islaamku sidaasay tidhi, dee ka xadgudbi maayo, ya ka xadgudbi maayo. Innaga maanta Markaad u fiirsato, waxa weeyaan dad fara badan, ama jahli ha ka ahaato, ama kibir ha ka ahaato, ama hawadoy raacayaan ha ka ahaatee, wixii xaq ahaa u cad waxaa laga yaabaa inuu ogaan u garab maro, inuu ogaan u garab maro. Qofka muslimka ahi diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqa inuu markaa waxa weeyaan ku joogsado weeye. Oo marka la idhahda Ilaahay sidaasuu yidhi, muwaasafaadka mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay: inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Waa kaa mu'minka halkudhegiisu. Marka la idhaha Rabbi baa sidaa yidhi, Ilaahay sidaasuu xukumay, rasuulkiisu calayhi salatu slam xukunkaasuu inoo keenay, diinta islaamku saasay sheegtay, samicnaa wa atacnaa weeye. Rabba warkaagii waanu maqallo, waanu u hoggaansanay, aniguna waxaan doonayaa maaha. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min Ilaahay rumeeyey iyo mu'minad Ilaahay rumaystay xalaalu maaha, uma bannaana Rabbi markuu waajib xukumo, markuu wax faro, rasuulkiisu waajib iyo markaa xukun faro, inuu isaguna aniguna waxay igu muuqata, aniga waxay la tahay, aniga fikraddaydu waxay tahay. Oo haddii fikradda qofku ka soo horjeedo xaqa, fikraddaydu waxay tahay buu odhanaya. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala faro mu'minka waa inuu fartoomaa. Dee diintu waa amar iyo nahyi weeye, amar iyo nahyi weeye. Wixii laga nahiyey qofku inuu ka tago, wixii la farayna inuu la yimaado. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Alle muxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa inuu weydaarinayo oo aanay fahmayn, isla markaa aanay u hoggaansamaynin kuwa xaqa ka santaagaya, kuwa xaqa markaa waxa weye iska weynaynaya, kuwa xaqa iskala weyni aayaadkayga garan maayaan, u hoggaansami maayaan baa Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Rabbi waa weydaarinaya tabaaraka wa tacaala, xaqaa la weydaarinaya, lama waafajinayo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha qofka xaqa weydaariya xasadka. Xaqii buu gartay, laakiin ciddaa u sheegtay buu xasdiyaya, ama ciddaa mar dariiqa toosan ku toosan ku sugan ayuu uu xasdayaa. Oo muxuu xasdayaa? Waxaa laga yaabaa cidduu isagu doonaya uu jeclaa iyaanay xaggeeda xaqu ka imanin, cid kale. Gaaladii maxay yidhaahdeen? Lowlaa unsil, oo miyaa lagu soo dejiyo labadan magaalo ragga waaweynee ku sugan, maxaa xaqa loogu soo dejin waayey bay yidhaahdeen. Macnaha waxay rasuulkay u diidan yihiin calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxana wa tacaala soo diray oo xaqa uu ku soo diray. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Oo naxariista Rabbi ma yagaa qaybinaya? Cidda hanu cidda u markaa wax u mudan dee Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Inaad qofka ka weyn tahay ood ka weyn tahay, ama arda aad jeceshahay aanu ka soo jeedin, ama xisbigaaga aanu ku jirin, ama dadka adigu aad xiisaysa aanay ahayn, inuu xaq sheegay oo xaqii uu ku taagan yahay, dee taa ha u diidin, taa ha ku diidin dee. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa baa Alla subxana wa tacaala. Cadho aad cid u qabtaan yaanay xaqa idin weydaarin, xaqa yaanay idin weydaarin baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Kelimaadka u baahan in la saxo oo dadka looga digo waxaa ka mid ah gaal baanu jecellahay iyo gaaladaanu walaalanahay iyo gaaladaanu saaxiib, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Waxallo waxaasoo dhami nusuustay ka hor imanaysa. Gaalka walaalama yihin, gaalka ma jeclin, kala diin baynu nahay, iska ogow taa. Qofka muslimka inay arrimaha noocaasi u qarsoomaan maaha. Inay gabadhi tidhaahda gaal baan guursanaya, ma guursan karto. Gabadh muslimada looma ogola inay kaafir guursato. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrik walow acjabakum baa Alla subxana wa tacala. Addoon mu'mina ka khayr badan gaalka tadhahay ee tanaaday, quruxdiisu ha qurux badnaado oo hanti badanna hayste. Marka waxaa xasadka la yidhaahdaa aad iyo aad buu khatar u yahay, dadka xaqu ka hor joogsadaa. Allahayna waafajiye xaqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka u diida xaqa inuu ka hor joogsado, macnaha xaqa u diida, tacasubka. Cid buu u tacasubayaa, tacasubkaasi wuxuu u diidayaa qofka xaqii buu diidayaa. Fain lam yastajiib, waana nooc hawa raaca, qofkii hawadiisuu raacaya. Macnaha tacasubku waa nooc hawa raaca, waxyaabaha qofka u diida ayay ka mid tahay inuu xaqa raaco. Hawa raacaa ka mid ah oo arrimahan qodobadan oo dhan markaa waxa weeye koobsanaya, inuu yahay qofku qof hawadiisa raacaya, waana waxyaabaha qofka xaqa weydaariya weeye.
Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Mid rabitaankiisa iyo hawadiisa macbuudku caabudaya ka dhigtay, kaama adigaa xafiid u abaa layidhi subxaana wa tacaala. Fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Haddii ay ku aqbali waayaanay ku hoggaansami waayeen Nebi Maxamedow, waxaad ogaataa inay hawadooda iyo rabitaankooda inay markaa waxa weeye raacayaan ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Marka xaqa loogu baaqo, marka hanuunka loogu baaqo, waxay odhanayaan maya, waxaanu aabbayaasha ka soo gaadhnay baanu raacaynaa. Waa hawa raacnimo weeye. Marka walaalayaal, waxyaabaha qofka weydaariya ayay ka mid tahay in naftiisu markaa waxay ay cajabgelisaa ayaa ka mid hore oo u soo xusnee. Waxa u weyn oo ugu weynina, caqabadda u weynina waa shaydaankii. In alla intaaba naftu albaabka shaydaanku kas albaabay albaabka shaydaanku inaga soo gelaya waa albaabka nafta weeye. Caqabadda ugu weyni waa shaydaanka. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idinkun cadow ka dhigta. Waa laga warbixiyo, Ilaahay abuura baa ka warbixiyey inuu cadow yahay baa Ilaahay inoo sheegay. Digniintiina waa laynoo raaciyo, fatakhiduuhu caduwa baa layidhi, waar idinkuna cadow ka dhigta. Halkuu dadka u wada ee markaa isagu u socdo ayaa laynoo sheego, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Cidda isaga raacda saciiro ayuu u qaadanaya, hawada isagaa hogaaminaya, nafta isagaa la saaxiiba, adduunyada isagaa dabada ka riixaya, wax allo waxaan oo dhan isagaa ku labahan. Marka walaalayaal, waa aakhiru zaman iyo waqtu fitan. Qof waloo innaga inaga mid ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Qodobadaa aynu soo xusnay iyo kuwo kaloo la midii waa waxyaabaha qofka xaqa weydaariya ee tubta toosan inuu raaco dariiqa mustaqiimka ah ee Rabbi had iyo habeenba aynu weydiisanayno. Mar kastoo Rabbi subxaana wa tacaala aynu hor joogsanno, waxyaabaha qofka weydaarinaya kuwayaalahaasaa ka mid a. Ha laga digtoonaado, hana la iska ilaaliyo. Naftayda idinkaba waan idinka digayaa. Baaraka allahu fiikum. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid.